Ujeedka kulanka ka dhacay magaalada London ayaa ahayd mid lagu taageerayay waxqabadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba guushii mar kale dib loo doortay Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyo sidii cadaalad loogu raadin lahaa Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda oo la sheegay inay dileen ama ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii halkaasi kasoo qeyb gashay ayaa dhammaantood sheegay inay muhiim tahay in cadaalad loo helo Ikraan, sidoo kalena gacan lagu siiyo oo dhammaan dadkii ka qeyb qaadan lahaa sidii cadaalad loogu heli lahaa. Iyo sidoo kale waxay sheegeen in sidoo kale dardargelinta ra-iisul wasaaraha hoosha halkaasi oo ka wado inay ayaga uga bogaadinayaan sidii hooshaasi oo horey usii wadi lahaa, dalkana doorasho gaarsiin lahaa.
Waxaad ogtihiin gabar aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed oo walaasheen ah oon waalid u nahay ayaa maqan. Ilaa haddeerna ma naqaano inay dhimatay, inay geeri iyo nolol midna ma ogin. Marka in cadaalad loo helo internationally iyo nationally, cadaalad in loo helo iyo inta taageertay in garab lagu siiyo oo cadaalad sax ah loo helo Ikraan.
Gabadha xuquuqdeedii la inkiray oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, laguna dadaalayo in la hor istaago, waxaan leenahay qolada hor taaganeey ka fuqa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo leenahay hawsha haysid waa kugu taageersannahay, hawshaas wad, doorashadaasna sidii loogu talagalay ha ku dhacdo.
Inaa Xuseen Rooble raayigaaga lagu riyaa, Rabbiga ruuxii rumeeyow ka raaliyahay, xaqaadaha rahadshay Rabbi weyne ku rumeey, malaaciga cadowga reeba ha ku ratiyo.
Ikraan waa gabadhaada, mudane madaxweyne. Ikraan waa gabadheenna, waa gabadha Soomaaliyeed. Haddaynu nahay familkiina, waxaan raadinaynaa keliya cadaalad. Waxaan xogaal hadallo ah hoose helaynaa maalin walba inaad hor istaagan tahay galdacwadeedka ka furan iyo baaritaankii hufnaanta lahaa ee ummadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay samayn lahayd inay xaggaaga ka socon laadahay.
Gabadhaas masaakiinta ah ya waalid baa dhalay, soo korsaday, ubax bay u heedee fiirsanayeen, waxbay barteen, ma fahante? Ikraan, wallaahi bilaahi talaa, aniga Ingiriiskan ku arkay maalina ilbaab iga furtay, ilaa hadda indhayga markaa saas u xiro, wallaahi way hortaagan tahay.
Mahad ballaaran uga jeedinayaa una bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka faraha badan iyo juhdiga uu ku bixiyey in ay Ikraan cadaalad hesho. Waxaan ka warqabnaa in uu la kulmay culays iyo mashaakilaad fara badan. Dowladda federaalka madaxweynaheeda uu ku dadaalayo in kayskan uu dhinto. Waxay la mid tahay marka aad guddi u saarto qof aan lagu hayn ruux iyo raqba, waxay la mid tahay qof caloosha ka soo jeeda oo aad guddi u saarto oo aan qof caafimaada ku jirin, waxaa hubaala qofka inuu dhimanayo. Marka haddii aan nahay waalidka Ikraan, ma aqbali doono guddi loo saaro. Sababtu waxay tahay guddigu sharciyadna ma laha, aqoon uma laha inay baaraan kayska noocan oo kale ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay taageeraysaa mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ku taageeraysaa shaksigiisa ma aha, qabiilkiisa ma aha, saaxiibtinimona ma aha, waxay ku taageeraysaa shaqada hufan ee uu u hayo. Qodobka kaleeto, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxay la qaybsanaysaa tiiraanyada, sida hadalkiina caawa dhan aan ka arkaynay, waxay la qaybsanaysaa tiiraanyada iyo xanuunka ehelka Ikraan Tahliil Faarax, waxayna u hambalyeynaysaa guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, laga bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha baarlamaanka, cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas.
Waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.